Ha, war asalaamu calaykum, salaamu calaykum guys. Okay, waa xilligaa la gaaray waxyaalaha maskaxdeeda ku jiro aadan la wadaagi jiray. Okay, so Bitcoin is growing up. Waxaa waaye xilligii oo high schoolka ayaa hadda laga graduate gareynayaa, you know what I mean? Actually waa hadda junior waaye, sophomoreka waa laga baxay, waa 2 sana uga hartay high schoolkii, then waxaa waaye college aa la aadaya. But anyway, sheekadaaneet waxaa idiinku sheegayaa horta awal Bitcoinka MicroStrategy-ga soo u gadanayay dayn iyo waxaasuu dad shirkado kale ma ahane, treasury bondska iyo waxaasuu kasoo qaadanaya, soo maha? Okay, hadda waxaa jiro waxyaalo cusub oo la dhaho bit bonds. Bit bondskan waxaa waaye lacagta dhan oo see dollar cusub soo kusoo galaa suuqa. Waxaa waaye treasury bondskaneta iyo waxaaneta lacag ayaa Maraykan adiga daynsanaysaa. Saad ku daynsanaysid, ayag waxay ku siinayaan wax treasury bond la dhaho. Treasury bondkaneeto waxaa loo qaybiyaa hal sano, xataa ugu badan no 30 sano xataa waa suubi kartaa, badanaa 10-ka sanaa la suubiyaa. Calaa kulli xaal, sheekadaasay Bitcoin ku qasi rabaan. The reason aan waxaan dhan idiin sheegayo waxaa waaye badanaa markii uu muxuu ahaa asset uu market capkiisa uu weynaado, uu asset markuu kordho, usually volatilityga kor iyo hoos u kicidda wuu yaraadaa. Laakiin Bitcoin wax weligiis la arkay oo kaleeta maaha. The only asset adduunkaneeta oo meel ku kooban waayo 21 million oo badanaa la wada qaybiyey. Soo ka soo qaad hadda anigoo kaleetaa jiro, dad badan oo anigoo kaleetaa jiro oo Bitcoinkooda iska iibinaynin, you know what I mean? Inay wax kala gataan ma ahe, iskama iibinayaan. Then waxaa kuu haray Michael Saylor, asaga kambanigiisa waa saas oo kaleeta, asaga iskama iibinayo. Hadhow markii bit bondska la keeno oo dowladda ay bilaabaan inay gataan oo treasury bondskii laga dhigo muxuu ahaa 10% Bitcoin, 90% dollar, ogow haddii 10 year treasury bond la gato, that's another Bitcoin oo 10 sano la dhaqaajin karin oo la gadaynin oo supplyga sii yaraanayo. So the more Bitcoin ay gacmo gasho oonan iska iibinaynin, the less uu supplyga noqonayo. Haddana it's like Bitcoin oo new asset uu noqday oo kaleeto waay again. So waxaa waaye wax weligiis la arkay oo kaleeta ma aha waxaan. Wall Streetna wuu qasi doonaa because Wall Street waxay u barteen wax mar walbo hadduu qiimihiisa kor u kaco la kordhin karo supplygiisa, laakiin sheekadan oo kale weligood maynan arkin. So waxa waaye dowladihiiyaa bilaabayaan, muxuu ahaa, shirkadihiiyaa bilaabayaan. Kuwaana dad iska gadaya ma aha waxaanet, especially bit bondska haddii 10 sano ama 30 sano loo dhigo. So ogow sheekadaaneeto, Bitcoinkii asagoo haddii la rabo 10 jilyan maraayo uu weli noqon karaa volatile oo qiimihiisa kor u kacaya, because waxaan wuxuu ku xiran yahay supply iyo demand. Anigoo kaleeto waxaa dhici karto qiimo waalan inuu madaxeega ku jiro oona iska iibinaynin ilaa qiimahaas la gaaro. So the more people saas oo u fikirayo gacanta ku dhigaan waxaaneeto, company ha noqdo, dowlad ha noqdo, Liibaan oo kale ha noqdo, the more uu qiimaha Bitcoin si waali kor u kacayo. So that's what I'm saying. Dad badan waxaa waaye waxay xisaabsanayaan waxyaalo kaleetee hore u arkeen, shirkada ha noqoto, lacag kale ha noqoto, wax kaleeto oo adduunkaaneeto oo hore loo arkay ay ku qiyaasayaan Bitcoin. Haddaa u aragti weligaa dad kale Bitcoin ka doodayo, shirkado iyo waxyaalo kale ku bandhigaan, iska dhaaf wax kale, lacag kaleeto Bitcoin oo kaleeto xataa lama arkin. Waxa ugu dhowaa dahab, dahabka xataa waa uu ka liitaa Bitcoin. So anyway, saas u ogaada sheekadaaneeto waa wallaahi hal Bitcoin ma gaarin ya, hal Bitcoin ma gaari kari is the last thing waxa ugu dambeeya maskaxdaada inaad gelisid waayaba ugu daranbo. Imagine adiga haddaa 30,000 calaamaysatay Bitcoin markuu imaado unbaa gadanaya oo weligiis dib dambe 30,000 loogu soo noqonin. Saasoo kale waaye adiga haddaa isdhehaysid hal Bitcoin ma gaari kari, meelo kalea kasoo qaraabanaya. Kuwii kaleetana kama boobsiis badna, kama awood badna Bitcoin, because waa lagugu kordhinaya supplygii. Anyway, hadalku waa ku dheeraadee, Bitcoin kaaneeta hoos ka sii oo ilaa aa ka fahantid. Hadday ugu yaraato xataa $10 le gado bil walbo ilaa aa ka fahantid. The more aa fahantid, the more money aa bil walba gelinaysid. Laakiin wax la'aantaaneeta le oo yesaysid mar walba le iska dhaaf. Salaamu calaykum.